Beel bay ka yihiin Somaliland. Muuse waxa ku mucaaradayey beelaha Somaliland oo dego oo dhan baa mucaarad ku ahaa. Markaas weer Awal dad kalena waa raaci doona, Garxajiska laftirkiisa qaar raaci doona, mucaarad noqon doonaa. Wadankuna mucaarad iyo muxaafid unbuu u kala baxaa, wax u dhexeeyaa ma jiro. Mucaaradna waa u baahan tahay xukuumaddu inay mucaarad yeelato, laakiin mucaarad wax toosinayo oo markuu idhaa waxaasaa khaldan aan la odhanayn waar ku rida iyo aamu iyo xun iyo xun ku dhalay tii Siyaad Barre oo kale amba Muuse Biixi oo kale ayuunbaanay noqonay. Xukuumadda iyo muxaafid bay noqonaysaa. Ka aniga beel ahaan markaad leedahay Garxajis xukuumadda sida loo magacaabay iyo siday u socota ka waran inadeero boqolkiiba 100 isbedel baana.
Su-aashu waxay su-aasha Macnaha qaabkan Ciro imika wuxuu magacaabayo ee xilalka uu reeraha qaar ugu badinayo, Ciro waxaa dee la saadaalinayaa inuu rabo inuu 5 sano dambana ku dar uu soo noqdo, dee uu terankiisa dambana soo noqdo. Marka Ciro qaabkan wuxuu wadaa ma ka shaqaynaysaa inuu soo noqdo mar labaad oo 5 sano dambana uu ku soo noqdo, mise waa qaab aan ka shaqaynayn oo ka fog, majarihii uu ka leexanayaa oo reerihii uu jeegaanta lahaa oo dhan dibaddu u saaray? Reerka Garxajis laftiisii baaba cabanaysaa. Marka Hadhow political coalition yuu ka helayaa Ciro?
Mawlida Sultan.
Ilaa siyaasad waxaa loo daahay mar walba jeegaan baa loo baahan yahay. Political coalition xaguu ka helaya? Sida ma ka shaqaynaysaa?
Mawlida Sultan, aan kuu dhameeyo.
Soo kobaa.
Aan kuu dhameeyo. Horte sharcigana xaggiisa wax badan baan ka akhriyay, dastuurkana nin maxkamadaha waddanka ka shaqeeya baan wax ka og, waan kaaga sheegi doonaa. Laakiin tan beel ahaan ka waran sidan wax u magacaabay? Horta waa sidaanu ku doorno, isbeddel baanu doorannay. Madaxweynaanan u oomanayna wasiira hadday wax tarayaan. Caddaana 18 sano wasiiraha, Kusuna 18 sano wasiiraha, ina Suluna 20 sano wasiiraha. Deegaanka wax alla waxay u qabteen ma jireen, nin waliba kursiga isagaa ku ahaa wasiir. Adeeg, laakiin wasiirada afarta wasiiru maanta ku magacaabo waa afar wasiiroo madax bannaan oo wax kuu qabanaya. Hadduu laba wasiir kuu magacaabo, labadaa wasiir waa laba wasiiroo agaasimayaal lagu hoos ilaalinayn oon dee ka baqayn kursiga laga qaado, waa laba ninoo sidooda u ilaalinaya. Taas waa taa. Ta Garxajis dhexdiisa qayb baa cabanaysa, sax. Anigaa Garxajis ah, waan ogahay qalinkii Cabdiraxmaan Ciro meelo kale uu hayaa deegaanka muuqama. Waxaan xaq u leeyahay inuu ka qaada maaha, waxaanan xaq u lahayn inuu siiyana maaha. Isagaana ololaha ku galay oo markii su-aasha la weydiiyey wuxuu deegaankayga wuxuu xaq u leeyahayna ka qaadi maayo, waxaanu xaq u lahayna siin maayo. Tii waanu ku dabagelinaa, waanaanu ka rabnaa. Wixii aanu xaqa u lahayna waan naga qaaday oo dowladdii Muuse Biixi aanu mucaaradka ugu kulahayn 71 digreytaanu ku lahayn, tanna 30 digreyto weli maanaan gaadhin oo siduu noo hayo cirbaha waad arkaysaa. Haddana madaxweynaha inaanu la shaqayno oonu kula shaqayno isbedelkii Somalilandna ay bal sidii iyo kakanaantii iyo beelihii wada gadooday ee wada hubka iyo qoryaha qaatay bal inay meeshan iska dhex arkaan. Marka hore meesha beel baa haystay odhan jirtay boqortooyada Subeer Awal.
Way adigoo soo koobaya hadalka
Inaan imika aan ka dhigo inaan ka dhigo imika Garxajis inbaa yar maaha.
Maya, macnaha May, Garxajis halkaa isaga naga dhig.
Boqortooyada Subeer.
Macnaha waxaynu reero kale aynu lahayn, ma garanaysaa, political coalition Habar Jeclaa ka mid ahayd, Samaroon baa ka mid ahayd. Iminka Saki wuxuu sheegayaa in Samaroon aanay meesha waxba ku haysan. Habar Jecla laftoodu xilal loo ballan qaaday bay laayihiin. Dowladdu bariga magaranaysa kama dhisnaa laleeyahay. Marka Ciro haddii maanta doorasho la qabto, right now haddii doorasho la qabto, maa ila waxa magaranaysaa kursiga uu ku fuulay dadkaasaa saaray, soo ma? Haddii maanta Ciro kursiga uu qabto maanta uu doorasho labaad qabto, ma u malaynaysaa inuu soo bixi lahaa hadduu maanta qabto? Soo
Haa Mulidow, reerahan ku horeynaya adigu tiri siyaasad bay la lahaayeen. Habar Jecelo waxaan qabaabo anigu xukuumaddii hore waxay siisay iyo waxay tani siisay inay tani daalac u sito, mid kalena u saxeexday oo ay u saxeexday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku xiga inay yihiin Habar Jeclo. Niman madaxweyne u socdaana inay wasiir eegaan ma aha.
Noqonaysaa dee caqli baa sidee u noqonaysaa marka? Sidee u noqonaysaa
Waxay u noqonaysaa codkii Garxajis halkaasuu yaalayo, reer Habar Jeclo la idhaa buu u yaalaa. Taas waa abaalkii Habar Jeclo ayna gashata. Habar Jeclo cod bayna gashata, codka waanu gashanay. Mar labaad Habar Jeclo xukuumadda nimanka Cabdiraxmaan Ciro saddex qaybood baa loo qaybiyey. Qayb Maxamuud Xaashaa soo magacaabay, qaybna Xirsi baa keensaday, qaybna Cabdiraxmaan Ciraa keensaday. Inay laba iyagu ku lahaayeen ayay taasina ku cadday xukuumadda dhismaheeda laba qaybood inay Habar Jeclo ka timid. Waa mar labaad. Mar saddexaad laba guddoomiye xusbi bay leeyihiin. Labada guddoomiye xusbiba Garxajis baa ka dhigay, midna khaas bay u ahaayeen, midna deegaankii ay joogeen ay deganaayeen bay cod ka siiyeen. Waa mar saddexaadoo siyaasadeed. Mar afraadna waa soo socotay oo codka meelu yaala. Taas waa taabar Jeclo.
Way, waa halkaa dhig.
Tii Samaroon.
Markaa waa kugu soo noqonaya.
Tii Samaroon iyo rasug iyo rasug iyo rasug Mawlida intaan dhameeyo.
Way,
Ta Samaroon waan ku dhameeyo, Mawlid.
Way soo gabagabay way.
May, intaama ku dhamaya.
Dhamay way soo gabagabay.
Samaroon wasiire eeyaabaa loo magacaabay, waxaana loo magacaabay haayado tii shalay toole u dambeysay oo jidadka ahi Maxamed Faarax qaatay.
Hay'adda wadooyinka.
Wuxuu saamigoodiina waa u madax bannaan yihiin Samaroon oo wasiir meel lagu ilaalinayo sidii Musabixi ma jirto.
Way haystaan
Waa kaaga baxay.
Aad baa waa mudiga. Horta qolada Arabna siiyo, waa maayaro, waa ku siin doonaa.
G8, G8 abtiga iga horreysiisay.
Way G8 baan siinaya. War G8 soo dhawow, magacaabista soo aragtaan beesha Arab.
Aad iyo aad baan horta kuu salaamaya, Suldaan Mawliidow, suldaanka TikTok iyo saxaafadaba aad baan kuu salaamaya, saaxiib.
Waa mahadsantahay.
Tayran meena aad baan kuu salaamaya abta, adiga iyo dhammaan ragga halkaa saaran, Saki iyo Seewo Jaale iyo Suldaan Guuleedba, dhammaantiin tin halkaa saaran. Waan horta aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta gartay inuu jiilka cusub iyo dhallinyarta Somaliland jaanis siiyo. Xilkan uu magacaabay taliye Jenaraal Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug oo keliya ta maahee, xilalka agaasimayaasha guud, wasiirada, xilalka dawliga oo dhan kuwa ugu muhiimsan ayaa intaa uu maaragtay kolba uu magacaabayey ama qalankiisa uu de kolba wax ku saxayey uu u magacaabay. Hortaasi waa hambalyo gaara oo ninkaa maanta Cabdiraxmaan Ciro uu dhalinyartii magaranaysa ku dhiirigeliyey inay siyaasadda ka qayb noqdaan, inay magaranaysa masabka ugu sarreeya ay qayb ka noqdaan. Jenaraal Nimcaan Yuusuf Gaaxnuugne waxaa caddayn kuugu filan wanaaggiisa iyo sida uu magaranaysa kartidiisa iyo aqoontiisaba, sida shacabka Somaliland iyo ciidankii qaranka ee uu magaranaysa ka midka ahaa oo uu sarkaalka ka ahaa ay maanta u hambalyanayaan, u soo dhaweynayaan, u taageereen, maxay ahayd, u barbartaagan yihiin ee meel walba aad arkaysa hambalyadiisa ay ka socoto. Nin loo baqanayana maaho, waa nin aqoontiisa iyo magaranaysa dee Ilaahay wuxuu baray magaranaysa halkaa ku yimid iyo kartidiisa. Waa ninkaa dhalinyarada ah. Isaga mar labaad iyo mar saddexaad baan u hambalyaynayaa. Taliyaha ciidanka bilayska laftiisa laba magacaabay, Cabdiraxmaan Dheerana, waan u hambalyaynayaa.
Waa intaanad ka bixin, Nimcaan waxaa la leeyahay waa nin dhalinyaro ah oo nin dhalinyaro intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Waxa dadku ay qaar leeyihiin xilkan waa xil weyn oo nin 70 jir ilaa dhowr iyo 80 baa lagu talagalay. Dooda noocaasa maxaad kaga jawaabaysaa ee ah
Inaadeen ninka la yidhaha Mawlidow, wax allaale wax ka jiraa ma jireen adduunka. Aqoonta awal baryo mudirgal, aqoonta maaragtay maskaxda freshka ah ayaa adduunka lagu horumaraa, wax wanaagsan lagu qabtaa. Waa adiga arkay marka madaxweynaha Ivory Coast waddanka la yidhaahdo Burkina Faso waa nin dhalinyaro ah ee jarnaalka ay beriga dhowta inqilaabay, waddankiisa halku gaarsiiyey iyo horumarka. Waa adiga arkay, waa madaxweyne. Waxa weeye ninkani waa nin experience, waa nin waayo araga, waa nin 2002dii soo galay magaranaysa militariga isagoo nin dhalinyaro ah. Waayo aragnimadiisa ciidanka waxa weeye ku aqoon military oo dhammaystiran iyo mid maskaxeed bale. Nimcaan aad baan u garanayaa, waa nin degan, waa nin mas-uule. Waa taa maanta Cabdiraxmaan Ciro soo madaxweyne waddanka ma aha, isagaa gartay inuu ku aamino mas-uuliyadda intaa leega, culayska intaa leeg leeg. Waxaa taa keenaysa aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo inuu yahay nin mas-uule. Iminka kuwan walaweynta Soomaaliya oday arkay nin dhalinyaro abaa u ahaa jananka ciidamada muddo badan u ahaa ilaa Farmaajo ilaa maanta. Oday arkay de wax iska bedel ma jiraan, laakiin ninka weyn ee waayo aragii.
Waxa waa magaranaysaa rag waaweyn Etoobiya, ragga waa si iyo magaranaysa wadamadan jaarkeena oo kale sida haye.
Dee kuwaas ninka reer Mawlidu haddii ay aqoon leeyihiin ama ay waayo aragnimadu ay kabayso, horey meel inoo gaadhsiin lahayeen. Adiga arkay midhaheedii iyo faa'iidadeedii waxaynu ka dhaxalnay, waxaynu ka faa'iidnay. Waxaa loo baahan yahay in dhalinyartiina la dhiirigeliyo, cid kastoo dhiirigelisana la taageero. Anugu xukuumaddan dee macaarid baan ku ahayn oo Kulmiye iyo Horseed baanu taageersanayn, laakiinse waxaad moodaa imika qoladii tunka ku sidatay ee taageersaneed maxaafidka ayada Waddani wadatay inay imika iyagu macaarid yihiinba, oo qoladii macaaridka imika maxaafid oo nahayba oo la isbedelayaba.
Maadaama libaaxidi ku dhacay, maxaafid baa soo ma Arab waa maxaafid.
May, xilkanu maaha Maxamed Mawlido, anuu xilkan kama hadlay taliyaha ciidamada militariga. Wallah maalintii Ciro la doortay, markii aan wadankan tego, anuu wadankan tegin intaan doorasho dhicin, xitaa doorashada wadankan joogay, waxyaabo badan baa ii soo baxay oo isbedelo waan arkay oo markaa maskaxda ka shaqeeyey. Waxa weeye qofku de meel unu taagnaada ma aha un. Marka aniyo anuu xilkan kama hadlay, laakiin sideeda markii Ciro la doortay qaabka cadaaliga ah ee xitaa reerkiisa uu ugu ciiray baleeg reerkiisa imika Garxaysi weeyaan, Garxaysku xaq bay u leeyihiin inay xilalka dawliga ee dee muhiimka ay qaataan ee kursiga ku fadhidaa in lagu afduubo la idhaahdo aamuuso kursiga ku fadhidaa aamuusa dee maaha. Isagu waa kaa dee Garxayska madaxa kaga istaagay ee dadkii kale la siiyey. Isagu wuxuu noqday qaybiya qada, baleeg qaybiya qada. Marka anugu reerkaa tolka iyo Habar Walla oo isku xulafada ahayn xagga macaaridkana waan u hambalyeynaya sadka ay heleen, waan ugu hambalyeynayaa. Ninka jaalusiiyey ma yihi. Dee waxaan leeyahay mataanihii Ceelafweyn ku dhashay ee jeegaantii cusbayd, dee bal idinku soo kala dhammaada, Mawlidow Sultan.
Qoladii Habar Jeclo, taliya Doolaal baa booskan imika laydin siiyey beesha Arab oo iyaduna beel weyna.
Loo magacaabayo taliyaa Doolaal baa booska sugayay. Habar Jeclo fariintaa u diraysaan maxay tahay, maadaama ay booskaa ku dhegan yihiin? Ma u tanaasulaysaan nimankaas sida?
Ota eeg, inaad booskaas de boos cid wejiga kaga qoran tahay ma jirto. Bahasha siyaasaddana, Mawlido, waa campaign oo campaignkan waa la isku guuraa, waana la isku danaystaa. Anu waxaan leeyahay kolley de Ciro
Xilligii ololaha ayaa video baa jira murashaxa madaxweynuhu.
Waan arkay, adigii marka dhowta shideen kuwan ku dhegaysanayay, Mawlidow.
Doolaal loo Sidaad u aragtaa?
Haa. Waxay ka mid tahay campaignka ka mid tahay siyaasaddan waa la isku guuraa, waana la isku danaystaa. De Cira waxaan u malanaya markaa kaadhku marsanayay, kaadhkina waa marsaday. Ciddii uu isleeyahay maanta way hogaamin kartaa ciidanka oo u qalantahay oo aqoonteedii leedahayna de waa uu magacaabay. Nimcaan Yuusuf Gaaxuule waa shimbir godkiisa hele baan ugu leeyahay. Ciidankii qaranku way soo dhoweeyeen madaxweynaha. Mar labaad waxaan ugu hambalyaynayaa mushaharka uu kordhiyey xitaa ciidanka qaranka ee aadka iyo aadka magaranaysa ay u fiican. Taa laftigeedana waa hambalyo, ma garata?
Aye, sax, aye. Waay, waa maasan tahay. Waxaan siinayaa bal maayar waa ku yar.
Mawlido, anaa Habar Jeclaa inaad aragkaadi. Horta niyo ninkaa odagaa waa saxayaa. Danaysi buu yidhi, arrintaasi sax maaha.
Waxaan rabaa waxaa dadku soo qorayaan taliya Doolaal sababta loo magacaabi waayey, aqoon uma laha ciidanka, dad baa soo qoraya.
Okay.
Waa oday weyn. Sida saad u aragtaa marka Habar Jeclaa
Ni horta aad baan kuu salaamayaa. Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay. Okay. Waxaan rabaa laba qodob dadku inay ku baraarugsadaan. Horta niyo Habar Jecla maanta waxba kama maqnaa. Marka xaqda laga hadlo, wax ka maqani ma jiraan. Sababta waxa weeyaan golaha guurtiday joogaan, komishinkii bay joogaan, xilalka wixii Ilaahay u qoray way hayaan, saddexdii xisbi bay joogaan. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan mabda aaminsan horta wax ka maqani ma jiraan. Waan arkayey rag badan oo iminka mucaaradada oo waxa weeyaan uu safiirku ka mid yahay Ayaan arkayey oo safiirku ka mid yahay.
Laakiin Habar Jeclo badan oo xanaaqsan baa la arkaysaa ku baraha bulshada. Keliga horta Keligaa macnaha dee dad badan horta markayn populationka markaynu eegno xaaladda warbaahinta.
Waxaan arkayey safiirka oo qol soo furtay oo dee maaragtay wax maaragtay macquul ahayn. Shalay buu ololeynayay Cabdiraxmaan Ciro oo uu ka sheekeynaya, uu leeyahay maxay tahay ciidamada madaniga ayaan ciidamada lagu darin. Haddaba anigu waxaan qabaa
Reeraha waa soo qabanaya hadda xagga hoose jira soo qabsanaysa.
Beelweynta Habar Jeclo waxay leeyihiin kala dambeyn bay leeyihiin, sida dadkan isdhex yaacaa ma aha. Dowladda way taageersan yihiin. Qodobka horta in la fahmaa fiican. Sida maaha waxa weeyaan nimankan meelaha ka hadla
Saarihii Mawlido kaa soo qabaanaa mashquulsan saaxiib.
Marka niyow
Waa gartay.
Totally mana Habar Jeclo maanta mucaaradadu ma eegaba, sababtoo nimanka mustaqbalka sugaya waxa weeyaan waxaa la doonayaa inay is ilaaliyaan, afkooda ilaaliyaan, madaxweynaha la shaqeeyaan. Waxa weeyaan wax maanta ka maqan ma jiraan. Hadday masab tahay iyo hadday tahay maxay tahay, waxa weeyaan dowladda way ku jiraan. Waxa weeyaan saddexda xisbi qaran, golaha guurtida, meel walbay joogaan. Marka looma baahnaa. Marka qodobkan doonayo Cira
Ma qodobka kale aan kugu daray waxa weeye SSB oo ah, ma garanaysaa, jabhadda beesha Habar Jeclo in ay hubka dhigto jabhaddaasu, ciidanka qaranka lagu daro, saa u aragtaa?